Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ayatiin. Waxaanay soo gaadhay hadihii amintii iyo weliba sidoo kale gooryihii aan idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena caawa aan ku daha qaadi doonana waxa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo muddooyinka ugu dambeeyey nabadayn ugu sugnaa gobolada galbeedka Somaliland ayaa sheegay guud ahaanba inay nabadaas soo xidheen, islamarkaana ay soo afjareen. Hadda wixii ka dambeeyana guud ahaanba deegaanadaas ay noqon doonaan kuwa nabada, islamarkaana jamhadaha la qarmayn doono. Maxay tahay haddaba cabsida ku xeeran barnaamijka nabadeynta ee looga baqayo inay fashilanto? Dhowr qodob oo ku saabsan in nabadaasi fashilanto ayaynu eegaynaa, iyo weliba sidoo kale saacadihii u dambeeyey dad ka hadlaya baraha bulshada oo sheegayay inay xidheen wadooyinka Jabuuti iyo Somaliland u kala baxa. Waa sidee guud ahaanba xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland? Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa halxidhaalo weyn oo dul yaalla madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba muxuu yahay halxidhaalahaas dul yaalla madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee haddii uu ka soo baxo uu heli doono bilada nabadda, haddii uu ku fashilmana ay noqon doonto ceeb iyo waxa weeye dhaliil dul hoganaysa? Iyana qodobka haddii alla ka dhigo way isdul taagi doonaa. Magaalada Buuhoodle habeenadan u dambeeyey waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya dadka deegaanka. Kooxo khamriilayaal ah ayaa fara ba'an ku haya deegaanka Buuhoodle. Habeeno dhulka isku dhac ayaa dhacay. Iyadana xaaladda Buuhoodle ayaynu si guud diiradda u saari doonaa. Dhanka kale, xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, xaaladihii u dambeeyey iyo maraaxilkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe. Soo dhawaa saaxiib, guud ahaanba qodobada iyo kuwo kale ayay barnaamijkeena ku rogrogi doonaa intaan ku guda jirno. Fadlan haddaad nagu cusubtay, nagu soo biir. Haddaad hore noo jirtay, muuqaalka sii share garee. Sida caadadeennu barnaamijkeena wax dhextaal waa arrimaha khayriga ah. Fadlan haddii muuqaalkeega soo gaadho, hooyadan halkan ka muuqata muuqaalkeeda muddo ayaynu barnaamijyadeena ku baahinayn. Waxaynu baahinay xog lacageed oo soo gaadhay. Sidoo kale waxaan la wadaagay in hooyadan ilmaheedii ay u qaaday magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay xaalad caafimaad ugu gudbisay si ay wixii ay soo gaadhsiiseen dhakhtar ugu geyso. Xog ballaaran ayaan idin soo wadaa arrinta ku saabsan, hase yeeshee muuqaalkeedii hore ayaa idinla wadaagayaa. Fadlan meel dheer gaadhsiiya, caawiya cid kastoo caawin karta barnaamijkaas ha la gaadhsiiyo, cid kastoo intaa wax tari kartana ha loo share garay. Intaa kadib aan soo noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa sanad hore barnaamijyada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Waa tahay saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay ku sugnaadeen gobolada galbeedka Somaliland, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay maanta sheegeen in guud ahaanba ay soo xidheen nabadii galbeedka Somaliland, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya aan deegaanada wax dagaali ka dhici doonin. Sidoo kale waxay sheegeen in guud ahaanba la qaramayn doono ciidamada badaniga ee beelaha Ciise iyo Samaro. Waayahay, waxaanay sheegeen in Arbacada wixii ka dambeeya ay xidhan tahay inaan lagu biiri karin ciidanka qaranka, inta ka horeysa in lagu biiro ciidamada qaranka. Waxay sheegeen inay ku guuleysteen in 100% nabadaas ay dhammaystiraan. Waxaynu eegi doonaa markaa guulaha waaweyn ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka gaaray deegaankaas iyo hawshii uu tegey iyo caqabadaha iyo halista ku xeeran ee sababi kara inay fashilanto nabadaas. Tan iyo intii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminaya ay gaadheen deegaankaas, hase haba yaraatee ma jirin horta wax dagaalo oo dhacay. Guud ahaan xiisadda ayaa hoos u dhacday, dhaqdhaqaaqyada ayaa hoos u dhacay, isku dhacyada ayaa hoos u dhacay, manay jirin dagaalo dhaceen. Taasi waxay muujinaysaa in dadaalka nabadeed ee deegaankaasi uu guulaystay. Sidoo kale odayaal ka soo kala jeeda labada beelood oo Ciise iyo Samaroon ayaa waxay sheegeen inay nabadda qaateen. Labada qoloba waxay la hadleen warbaahinta. Taasina waxay guul wafdigan usoo hoyatay inta ay ku sugnaadeen galbeedka Somaliland. In ciidamada madaniga ah ee deegaanada ku sugan ee hubaysan la qarameeyo oo iyagana ciidanka qaranka lagu daraa waa guul kale usoo hoyatay. Haddaba maxay tahay caqabadaha waaweyn ee ku xeeran ee laga baqayo inay fashiliyaan nabadda galbeedka Somaliland? Kow, nabadda galbeedka Somaliland caqabadaha ugu weyn horta ku jira waxaa ka mid in muddo kooban oo toddobaad ku dhow oo wafdiga bartaa ku sugnaayeen ay sheegeen in lagu soo afjaray colaad muddo 4 bilooda iyagoo urusi deegaanka ka jiray. Muddada hawsha lagu soo afjaro gaaban waa caqabad ururkeeda leh. Dad media ka hadlaya fara badan ayaa jiray oo hawshaa cambaaraynaya oo ka soo horjeeday oo dhaliilayay. Iyagana xukuumaddu qaar ka mid a xabsiga ayay u taxaabtay. Inkastay guul tahay in kastoo nabadda ka hor timaada xabsiga loo taxaabo, suurtagal ma tahay in kacdoonna cusub ay cuniso. Sidoo kale Arrimaha warwar kale ee laga baqdi qabo in nabadeyntan ay baajiyaan waxaa qayb ka ah labadii ugaas, ugaaskii Ciise iyo ugaashii beesha Samaroon. Ugaaskii beesha Samaroon hadlay ee midna nabadda ku dhawaaqay, midna colaadda ku dhawaaqay ee isu jiibiyey, midna kama hadlin xaaladda. Salaadiinta ugu waaweyn magaalada Boorame oo Suldaan Dhawal uu ka mid yahay iyo salaadiintii waaweynada muddooyinka ugu dambeeyey ka dhex muuqday hawsha nabadeynta ayaa iyaguna sidoo kale aan guud ahaanba xaaladdan mar dhabaa ka soo muuqan. Taasina dadka waxay gelisay dareen ku aadan xaggay ku maqan yihiin, maxay la aamusan yihiin, maxay go'aanada nabadda ugu dhawaaqi waayeen. Iyaduna waa baqdin iyo cabsi walwalkeeda oo laga cabsi qabo in ay deegaanadan colaaddu markaa dib uga qarxdo. Waayo guud ahaanba si kastaa noqotee, ama waqtigu ha yaraado ama ha badnaado lagu soo qabtay hawshaas, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddii Somaliland waxay sheegeen in guud ahaanba arrintaas ay soo gebagabeeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada guud ahaanba la qaramayn doono. Waxay sheegeen nabadaas inay xidhan tahay, waxaanay awaamir fareen ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska ee deegaanada ku sugan. Waxaanay sheegeen in tallaabo ka qaadaan cid kasta oo arrintaas ka hor timaada, gacan birana lagu qabto. Ciidamada qaranka Somaliland oo ugu badan ayaa deegaanada lagu daadgureeyey galbeedka Somaliland si ay arrintan uga qayb qaataan, isla markaana ay guud ahaanba xuduudaha amnigooda u sugaan. Haddaynu qodobka intaa kaga nimaadno, aynu hore u socno barnaamijkeena. Halcilaalo weyn ayaa dul hoganaya madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland. Saynu ogsoonay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qarameeyey ciidan gaaraya 10,000 oo askari iyo baabuurtoodii iyo tignintoodii oo aan 2,000 oo gaari ka yarayn. Muddo 3 bilood oo uu ku sugnaa gobollada bariga Somaliland wuxuu ku guuleystay inuu salka u dhigo qaramayntii ciidamadii madaniga ah SSB iyo G36. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey deegaanadaas waxay noqon kuwa nabada, oo xitaa qolyihii ka soo duuri jiray deegaanada Buuhoodle ee hawdka Somaliland iyo deegaanada kale ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hore wuxuu ugu guuleystay inuu nabadeeyo gobollada bariga Somaliland. Ma ku guuleysan doonaa nabadeynta gobollada galbeedka Somaliland uu ka soo jeedo? Madaxweyne ku-xigeenkii qarameeyey ciidanka gaariga 10,000 ee madaniga iyo 2,000 ee gaari ee aan deegaankiisa ahayn, ma ku guuleysan doonaa inuu qarameeyo ciidamada madaniga ee deegaankiisa? Dabcan haddii uu ku guuleysto inuu guud ahaanba qarameeyo ciidamada madaniga Ciise iyo Samaroon oo qoriga meesha laga saaro, wuxuu heli doonaa bilad labaad oo nabadeynta ah. Haddii xitaa aanu ku guuleysan qolada Ciise, qolada Samaroon oo quwa hubka uu ka dhigana, wuxuu heli doonaa iyana bilad. Hase yeeshee haddii guud ahaanba marka uu ka yimaado deegaanada colaado dubuga curtaan, waxay ka dhigan tahay fashil nabadeynta galbeedka Somaliland uu madaxweyne ku-xigeenka ku fashilmay. Marka halxidhaalaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dul hoganaya waxa weeye: ma fulin doonaan ballamahaas oo madaxweyne ku-xigeenku siduu sheegay nabadaas ma u xidhmi doontaa? Ciidamada madaniga ee beelaha Ciise iyo Samaroon ma la qaramayn doonaa? Nabadda, deganaanshaha iyo wada sugnaanshaha beelaha Ciise iyo Samaroon ma soo laaban doontaa? Sidii madaxweyne ku-xigeenku bariga ugu guulaystay ma ugu guulaysan doonaa? Waa su-aasha dul taalla madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanada Buuhoodle ee hawdka gobolka Togdheer habeenadii u dambeeyey waxaa ka dhacayay caqabado, isku dhacyo ayaa ka jiray, isku dhacyadaas oo ay abuureen kooxo khamrilayaala oo deegaanka ka jira. Wadaadka loo yaqaano Daaci Mukhtaar oo nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah oo jimcii u dambeeyey ka kacay masaajidka weyn ee magaalada Buuhoodle, mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn, ayaa arrintaa iftiimiyey. Isla markaana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo isku dhacyo ka abuurmay khamrilayaasha deegaanka khamriga keena. Hore waxaa jiray sidoo kale isku dhacyo u dhex maray dadka khamrilayaasha, islamarkaana ay ku kala dhinteen dad shacab. Si kastaba noqoto, xaaladda magaalada Buuhoodle oo guud ahaanba aan cidna faraha ugu jirin, Somalilandna faraha uguma jirto, Khaatumo iyo nimanka waqooyi bari la baxay gacanta uguma jirto, Itoobiyana qaybteeda mooyaane qaybta kale gacanta uguma jirto. Taasi waxay abuurtay bay leeyihin dadka deegaanka wararka naga soo gaaraya cabsi bulshada deegaanku ay waajahayso, iyada oo xaaladda khamrigu ay farabaas ku hayso. Waayahay, guud ahaan inta ayna aan ka gudubno qodobada ugu waaweyn dhulka Soomaalida oo ahaa qodobadan aan idinla wadaagay, aan u gudubno guud ahaanba qodobada caalamka. Iyo Marinka Hormuz ayaa mar kale qarka u saaran guud ahaanba inuu xidhmo, kadib markii Israa'iil ay sii waday weerarada ay ku hayso Lubnaan, Iiraanna ay sheegtay guud ahaanba inay soo gebagabeynayso wadahadalkii iyo nabadii ay soo xidhayso, islamarkaana ay tallaabo qaadayso mar labaad Marinka Hormuz ay dib ugu xidhayso. Nabad kooban oo saacado kooban dhacday ayaa hoos u dhigtay qiimaha shidaalka ee caalamka, walow haatan cabsi laga qabay guud ahaanba in marinkaas uu dib u xidhmo. Marinka Hormuz ayaa ahaa marin muhiim u ah guud ahaanba socodka caalamka, waxaanu xidhnaa 40kii cisho u dambeeyey, iyadoo shakhsiyaad ama dowlado gaara loo ogolaa, halka dowlado waaweyn loo diiday inay ka gudbaan islamarkaana ay isticmaalaan marinbiyoodka Hormus. Xaaladda Iiraan ayaa u muuqata mid imka aan laga maarmaynin in quwadaha waaweyn ay soo adeegsadaan hubka nukliyeerka, maadaama duqaymihii cirka iyo weliba duqaymihii lagu hayay dowladda Iiraan laga salgaari waayey, islamarkaana guud ahaanba aan wax guuli laga soo hoynin. Guud ahaanba saaxiibeel, qormadeena intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay muuqaalkayga meel dheer gaarsi. Waayahay,